Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan, Cabdiyow, Waanu kala maqneene.
Cabdi Farax, waa mahadsan. Sax, muddaa kala maqnayn.
Ma faydaa?
Waan faynaa, iska warran, ma faydaa lafaa bitaxayn.
Maxaa lahay? Lafay way taxan yihiin.
Waan fiican nahnaa.
Haye.
Bacdi adi satada?
Waan faynaa.
Waan faynaa, alxamdulilah.
Intaa haddii aan uga gudubno, mihii ugu dambeeyey, isbuucyadii ugu dambeeyey, bilihii waa la dhihi karaa waan u malaynaya ugu dambeeyey,
Aad iyo aad.
dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo uu haatan ka taliyo mudane Mustafe Cagjar, waxaa ka jirtay dhibaato dhanka siyaasadda ah.
Aad iyo aad.
Aad bayna cirka iskugu sii shareereysaa.
Si fiican.
Maxaa isbedelay? Ninkii inaa Ilay ahaa uu tegey, dowlad cusub baa, xukun cusub, maamul cusub baa la wareegay taladii.
Sax.
Dhibaato badan baa laga soo sheegayaa dhulkii.
Aad iyo aad.
Colaad, dagaal, dad baaba'ay, roobab mahiigaana, coronaviruskii.
Aad iyo aad.
Deegaankii maxaa ku dambeeyey?
Waxaa u dambeeyey?
Haa.
Aad baa umahadsan tahay Cabdi Farax iyo dhammaan daawadayaasha ku taxan ee warbaahinta Dhanaan Media, waa salaamantidiin. Cabdi Farax, saad ka warqabto amaad ka dhawaajisay baa dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Somali State waxaa baryahan dambe ay la dala dhacaysay caqabado fara badan oo iskugu jira dhanka ammaanka, dhanka siyaasadda iyo dhanka bini aadanimada, oo ay ka dhaceen gobolkaasi roobab mahiigaan ah, kuwaasi oo webiga Shabeelle uu ku fatahay deegaanada Qalaafe iyo Mustaxiil.
Waan u tacsiyeynaa.
Dadkaasi wixii Ilaahay marka koobaad waanu ka tacsiyeynaynaa dadka hadday jiraan dad ku dhintay. Weli maanan maqal dad ay ku dhinteen ani kulley ma runba ana dad ay ku dhinteen waramahayo.
Ilaa hadda dhimasho ma jirtaan laakiinse khasaaro badan.
Ilaa hadda waxaa runta khasaare badan baa jirto oo khasaare maaliyadeed oo guryo iyo hanti iyo iyo burbur beereedba dabcan way jiraan.
Iyo dhaawacba iyo dhaawacba.
Ilaahay waxaan ka rajeynaa dadkaasi inuu u boogadhayo. Waana la qaybsanaynaa dhaxanta iyo dhiiqada ku jiraanna waanu dareemaynaa.
Annagana noo soo duceeya.
Innagana sidoo kale Garissa County waad ogtahay webiga wuu fatahay, dad badan baa geedaha hoostooda yaalla oo dabcan qoraxda Garissa aan haysanin meel ay ka galaan.
Biyaha magaalada soo geli rabo.
Marka ummadda Soomaaliya sidoo kale meel badan waxaa jira biyo ku fataheen sida Baardheere, Qardho iyo deegaanadan ku teersan webiga Jubba iyo Shabeellaba. Marka ummadda Soomaaliya si guud ahaan uga tacsiyeynaynaa, waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu dhibaatada ka dulqaado.
Ha naga soo bixiyo insha Allah, insha Allah.
Haddaan u sii dhaadhaco arrintan, arrimaha aan ku kala horeyna, Cabdifaaraxo, waa laba arrimood. Mid waa tii siyaasadda, meel inoo dhig, waa tan. Mid waa xagga ahaa xagga la yidhaahdo ammaanka, security-ga. Arrinta security-ga caqabad weyn baa ka jirta gobolka. Tani inta uu kursiga ku fadhiistay kusime Mustaf Maxamed Cumar Mustafa Cagjar, arrimahaasi oo salka ku hayana lama odhan karo waa siyaasad.
Ha.
Siyaasad hadda lama odhan karo.
Kolba hadda waa la isku daa, waa dhul un.
Waa lasku Wax lasku dagaalamaya waa dhul, laakiin waxaa isweydiin mudan, maadaama uu taliskii gacanta kululaa ee Cabdi Ili ka baxay meeshii, maxaa soo celceliyey, maxaa soo celiyey aanada qabiilka iyo isku dhaca beelaha?
Ha. Ee laga bogsooday.
Saan ka warqabno, xilligii Cabdi Ili ma jirin isku dhac beeleed. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Boolisku waxay ahaan ciidan xakameeya kala dambeynta iyo u hoggaansanka awaamirta dowladda.
Kala dambeyn.
Mana jirin meel ay dhiilo colaade ka dhacdo. Haddaad xasuusato, Cabdi Ili mar uu ka hadlayey kilib aad inta badan hadda loo isticmaalayo, wuxuu yidhahday isku dhici beelaha 9 sano wax isku dhac beelaha ma dhicin buu yidhi, markasoo 10 sano xukunka hayay. Wuxuu yidhahday isku dhici iyo wixii jiridii iyo wax walbaba intaan soo xirnaan qol ku ururina, qolka sagaalaad mu qolka sideedaad.
Ha. Soomaalina dhibaatada ugu daran waa arrimaha noocaas oo kale.
Soomaaliya ugu daran arrimaha qabyaaladda ah. Gobolkaana history wuxuu leeyahay arrimaha qabiilka, clan conflict waa wax history weligii buu leeyahay. Ka awow ka awow weliga qabiil waa la soo dagaalayay, laakiin muddo waa la xakameeyey maadaama ay jirto dowladtii ka macnasan, xorriyad jirto, xorriyatul qowl jiro.
Laakiin muddo waa la xakameeyey.
Inkastoo hadda sidii loo maleynayo xorriyatul qowlkii uusan jirin oo dad badan uu inay Mustafa Cagjar xirxiray, dad badanna loo gacan qaaday oo la jir dilay, madax badan la casilay, dad badan siyaasad loo xidhay, dad badan xataa siyaasad kuwa loo xidhay ehelkooda la sii xidhay.
Madax badan la casilay.
Haddana waxay ahayd dad rajo ay qabeen in laga bixi doono gacantii kululeyd ee maamulkii Cabdi Iley, laakiin tii tu ka bedelan baa imaatay, oo mar kastaba markii meel ay dhibaato ka dhacdo ee dhibaatada ka baxo, dhibaatada raad bay ka tagtaa, wax kalaan ka bax meeshii.
Haye. Haye.
Waxaa ka dhacay wadankii isku dhacyo qabaa'ilo, dadku bulshadu way is abaabushay, xuduudadii baa la furay. Inay Ilay xilligiisii wuxuu ka fiicnaa systemkiisu wuxuu ahaa system Aad u adag oo xuduudka gobolka dhan waddanka Soomaaliya haddaad taqaanid, xuduudka laga bilaabo meeshan Mandera,
Mhm. Mhm.
suufka markaas Beled Xaawo, wuxuu la tagaa ilaa iyo xuduudka Jabuuti, yuuse ugu wareegsan yahay xuduudka Soomaaliya uu la waday gobolkan Somali State.
Mhm. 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 Mhm.
Waddanka Soomaaliya waa ogtahay waddan aan dowlad ka jirin in badan oo kantaroolka hubkuna aad iska adka. Marka Cabdi Iley xilligiisii wuxuu sameeyey, waxaa la dhigay ciidamada deegaanka, yaa waxaa la dhigay suufka laga bilaabo ilaa meesha xuduudka Jabuuti uu kala darbi wax walba ka difaaca.
Mhm. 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 Derbi bay ahaayeen wax walba ka difaacaya. Mhm.
Waxaa yaraa marka hubka sharci darraa oo soo gala.
Mhm.
Haddaba xilliga ayada ah waxaa gobolka ku sugnaa jamhado dagaalama.
Mhm. Mhm.
Waxaa jiray jamhado ciidamadoodii oo gobolka dhexdiisa ciidamada ku dagaalamaan, laakiin ma jirin clan conflict oo bulsho isku dhac beeleed ma jirin.
Mhm. Ma jiro.
Haatan inay xilligii uu soo galay ina Cagjar, theory marka hore haystay Cagjar uu Mustafa uu haystay wuxuu ahaa in la tirtiro ciidanka Liyu Booliska.
Mhm. Mhm.
Tallaabadii koowaad wuxuu sameeyey ciidamadii furmada joogay xadkan bari iyo xadkan koonfurtaba wuu qaaday, wuu ka qaaday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka si caqli ka fooqa ayaa waxaa u soo galay waddanka hub, hub sharci darraa soo galay.
Mhm. Mhm.
Bulshada way ishubaysay, kala dambe bay noqotay.
Meel aan kala dambeyn lahayn bay noqotay. Mhm.
Sideedana markuu system isbedelo, systemka markuu isbedelo, bulshada way isbedeshaa.
Mhm. Bulshadana way isbeddeshaa. Mhm.
Meesha waxaa jirtay dakanayaal fara badan oo la kala galay.
Mhm.
Systemkii Cabdi Iley intuu xukunka hayay dakanayaal baa jiray, rag baa ku kala dhex jiray.
Rag baa meesha ku kala dhex jiray. Haye.
May dakana waxaa la dad baa dulmi baa ka jiray.
Haa, dad baa laakiinse dad baa haddee raggaas kala ilaalinaya oo maslaxada iyo.
Ha, dad baa kala ilaalin, dad baa kala ilaalinaya, absolutely. Laakiin hadda colaadda ugu badan ee maanta jirta deegaanada ka dhacayaan waxay ahayd deegaano uu colaada ka jirtay xilligii Ina Iley ka hor, laakiin xilligii Iley inuu u imaaday colaadda ka dhamaatay.
Mhm. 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 Mhm.
Tusaale kale, gobolkan hadda Sallaxaad la yidhahdo ee Baali, gobollada Erar iyo Afdheer ee Sallaxaad ama Baali la isku yidhahdo ee Sallaxaad iyo Raasa, dagaalkan dagaal beeleedkan ka cusbaanaaday ee dadka badan ku dhinteen, xilligii in Cabdi Iley u imaaday waa la xakameeyey.
Mhm. Cabdiyo, maamul iyo kala dambeyn yaa jirtay.
Absolutely.
Maxaa isbedelay?
Maxaa isbedelay? Wax systemka gacanta ka baxay, systemkii baa gacanta ka baxay.
Mhm. Mhm.
Ka wax hadda haddaad la hadasho maamada joogta gobolka, waxay aaminsan tahay waddanku inuusan lahayn dowladba, system ma jiro, wax dhaqaale aan jirin, horumar baan jirin, haykalkii dowladaha ka baxay meesha.
Mhm. Haye. Mhm. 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 Haye.
Dadkiina waxa askarta u ahaa meesha joogeen ciidankuna ahaa waxay ahaayeen ciidan ka amar qaata dowladda ka koreysa.
Mhm.
Waxay ahaayeen ragga fuliya, hadday wax dilayaan, hadday wax xidhayaan, order bay ku bixin jireen.
Mhm.
Marka systemkii dowliga ahaa markuu meesha ka baxay, waxaa bilowday system kale oo systemka Mustafa Cagjar watay oo la deegaamaysi.
Cabdiyo ma Ehe. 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 Mid u gaara miyaa dowlad deegaanka Soomaalida waa mise waa mid dalka dhan ah?
Ma hadda arrintan isku dhaca beelaha waxay 90% u badan tahay deegaanka Soomaalida u badan tahay.
Ehe. Deegaanka Soomaalida.
Ha gobollada kale way dagaalaan, laakiin waxaa isku haystaan afkaar siyaasadeed wey, urur iyo xisbi iyo waxaas baa yaa ninka xataa hadday isdareeraan xataa nidaamka way leeyihiin, way leeyihiin.
Mhm. Mhm. Laakiin weli nidaam iyo kala dambeyn ayaga way leeyihiin.
Ha.
Ehe.
Isbeddelka Itoobiya ka dhacayna keliya waa gobolka Soomaalida yaa laga bedelay maamulka, sidoo kale la jaan qaadeen.
Mhm. Ehe. Kuwa kale way la jaan qaadeen. Ehe.
Marka systemka Mustafa Cagjar uu keenay ee watay waxay ahayd in uu bulshadii muxuu horta ahaa Mustafa Cagjar wuxuu ahaa horta qofku wax ku xidhan tahay mas'uuliyadda ma ahaan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala mas'uulka ka dhigayo ama leaderka qofka la yidhahdo, qasab ma qofka inuu aqoon leeyahay.
Halkee wax ka halaabay? Mhm. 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 Waa inuu garasho leeyahay laakiin.
Qof qasab ma ah inuu qof education yaqaano oo basic hebel iyo PhD iyo basta iyo wax haysta ma ah.
Mhm. Ma aha.
Shuruudaha hogaaminta shuruudaheeda ka mid ma aha.
Ma aha. Mhm.
Dhibka jira wuxuu yahay haatan Geeska Afrika iyo caalamkaba waxaa la wareegay oo haysta system lagu meeleynayo education basic qofka waxbarashada waa heerkee.
Mhm.
Marka garaadkii shaqaynayay, whatsoever you have PhD haysato, laakiin tahay axmuq aan kala sooci karin biyaha iyo caanaha kala sooci karin, aqoonta aad haysatid PhD gu ma aha mid kaa caawinayso inaad maamusho. Maamulitaankuna waa hibo Ilahay dadka Ilahi subxana watacaala siiyo.
Iyo mid dhaqan iyo soo jireen ku salaysan.
Bal soo jireen ah.
Mhm.
Weligaa taariikhda dib u feeri dadka waxuu xataa ambiyada feeri, Ilahi subxana watacaala ambiyada waxay ka bari jiray xikmad, inuu qofku xikmad leeyahay, uu baaliq yahay oo balaaqi yahay, qofku dadku wax la hadli kara uu yahay, cod kor uu yahay, ma jirto garasho leeyahay.
Mhm. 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 Garasho leeyahay. Mhm.
Laakiin ma jirto, kuma arkaysid haddaad taariikhda fiirisid hebel wuxuu lahaa waxbarasho.
Mhm. Haa, go'aan adeeg leeyahay.
Qofka waxaa lagu xukumi jiray dhaqanka, xataa waxaa lagu doortaa qofka codkarka geesiga, geesi codkar ah waa ninka hogaamin kara.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin nin aan gabi oo aanan isku laba erey oo xikmad ah sheegi karin, laba one hal laba weer oo xiriirsan aan israacin karin, yaa wuxuu leeyahay waxaan haystaa PhD, waxaan haystaa master, waxaan haystaa aqoon. Aqoonyahanka looga baahan yahay maanta maxay tahay? Hadda Mustafa Cagjar wuxuu sheegtay inuu aqoon yahay, aqoonyahan yahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Systemka dowladdiisa wuxuu ku maareeyey oo ku saleeyey inuu yahay system dad aqoon leh la soo xulayo.
Mhm.
Xilligii in Cabdi Iley saan ka warqabno, anu intaan ka ogahay, aan ka maqlay, aan nin aqoon leh ma ahayn, nin aqoon leh oo aqoon waxbarasho leh ma ahayn. Maamulkiisana waxa lagu xukumi jiray dad illiterate ah oon waxbaranin inuu xukumo. Si markii loo fiiriyana haykalka dowladnimo kuwaas ka fiicnaa. Dowlad bay ahaan dhibka iyo dulmiga iyo jiraamkaasi systemka xilligay ahayd. Macnaha marka xilligeed ka hadlayo Cabdi Iley, hadda xilligiisii dagaal baa lagu jiray. ONLF baa dagaal kula jirtay, Itixaad baa dagaal kula jiray, dagaal baa waddanka ka socday. Systemka guud ee Ethiopiana system adag oo wuxuu ahaa dadka cadaadinayay. Hadda Mustafa Cagjar isagoo oon dagaal ka jirin oo ONLF ay soo ay xarootay oo gobolka nabad ka jirin, cid dagaal kula jirta inuu jirin, yaa maanta Mustafa Cagjar wuxuu dadka ku ugaarsanayaa urur hebel ONLF. Hadda qabiil baa tiim u leh ONLF, iyadoo qabiil soo dagaalamayn, iyadoo qabiil ay soo dhibtay ONLF mugta oo heshiiska qaatee. Maanta Cagjar oo lala dagaalamayo, fiiri, waa aqoon-yahan, wasiiradiisa waa aqoon-yahano, xafiis madax xafiisyasku waa aqoon-yahan. Laakiin maanta haddii ay jiri lahayd jamhad ka dagaalanta gobolka oo tuulooyin gubaysa, askar layanaysa, gawaari qarxinaysa, intee la eg buu gaari lahaa dulmi gobolka ka dhacay? Waxay noqon lahayd wax caqli fooq oo geyru caadi ah. Marka xilligan Mustafa arrintiisa waxay ka halowday, ma ahaan anusaan aaminsanahay, Mustafa ma laha waxa la yidhaahdo awood hogaamineed ma leh. Qofka markuusan awood hogaamineed lahaynna, waxaa la odhan nasiibka. Nasiibka qofku wuu caawiyaa, Wuu ku saacidayaa.
Wuu ku saacidaa.
Adoo geesi ahaa yuu kaa dhigay mar inaad wax dhimatay tabakti tahay, adoo ahaa dulli oo aada qabi u oona xataa aan awoodi karin inaad wax samayso ayuu mar kaa dhigayaa inaad noqoto halyey. Mustafa Cagjar.
Cabdi, Haddaad laciif ku tilmaantay ama dhanka hoggaanka uu ku liito, Garab walaal ama dad siyaasadda kusii jiray ama deegaanka kasii talin jiray oo garab taagnaa ama la talinayay miyuusan jirin?
Sax. Waa su-aal fiican. Dhibka jira wuxuu yahay, dhibaatada ugu badan maanta jirta waxay tahay hoggaan kasta oo adduunka ka jira, waxa ah hoggaan kasta oo adduunka ka jira yuu isku xeeraa, muxuu isku xeeraa? Yaa la taliyo u ah? Qofka maanta hogaamiyaha, madaxweynaha ah.
Ninba ninku ka la fiican yahay,
Maya, ka wad fiican yahay. Maya, adduunka system adduunka maanta jira, dhibka jira wuxuu yahay, yaa maanta hogaamiye? Maanta marka qofka hogaamiye noqdo, ilaah ma lagu doorto ama afgembi ku imow ama nasiib ku imow, maalinku qofku kursi ku fadhiisto isagaa caaqil ah, isagaa caaqil ah, isagaa dhaki ah, isagaa xaakim ah, isagaa xakiim, wax kasta isagaa ah.
Waa Dr.
Wax walba isagaa ah, kullu shay isagaa noqonaya. Haddaa dad warniyo Mustafow, tusaale kale aan usoo qaato mithaal, warniyo Cabdi Mustafow, arrintu sidan ma qurux badno.
Dhankaasay ka cad.
Wuxuu odhan, "What are you telling me? Maxay sheegaysaa adoo geljire? Maxay sheegi adoo geljire ah, adoo shacab ah? Niyo adiga aniga wax ima sheegi kartid. Aniga adiga adoo oo hebel Cabdi Saalax oo Gaarisa joogto oo iska dhalinyaro oo waxbaba aan haysanin, waxba ima sheegi kartid." Xikma caqliga garashada iyo xikmadduna mid gaaras iyo heblo lala fadhiista me, waa mid Ilaahay bixiyo.
Saasna ma
Saxaabadii fiiri iyo ka hor xataa fiiri zamanul jaahiligii weligeedba fiiri, taariikhdii u fiiri, waxa xukumka la fiiri. Aan waan akhriyaa, aad baan waxaan u jeclaan xukumka iyo waxyaalahan akhriyo. Markaad fiirisid xataa qabaa'ilada waxaa lagu qofka lagu doortaa inuu yahay codkar, hawlkar, inuu geesi yahay. Laakiin maanta adduunka xaaladdan aan ku jirno ee casrul caalam waxaa la wareegtay ummad bugaag iyo waraaqo wadata oona waxbana wax laba waxaarood kala celin karin. Marka Mustafa Cagjar gobolkaasi wuxuu ahaa gobol ay dhibaato badan ka jirtay. Wuxuu sameeyey kow waxa la dhaho is aaminitaan. Haddaad aamintoba wax kaama horreyn ka hor.
Haye. Watowta Ujimoto uu dhahay ogaaska ogaas Deeqowsan Onuta wuxuu yidhi, idinka waxaad tihiin ilmihii uujida kululeed.
Ujkul absolute.
Cabdiyow, dhowaan waxaa dhacday in xilka laga qaaday hoggaankii nabadgelyada, laguna tilmaami jiray inuu yahay nin aad u xog ogaal ah.
Aad iyo aad.
Arrimahan dadka qaarkood ay leeyihiin hadda colaadda socoto, hadduu isagu xilka hayn lahaa in maanta aysan Dhici lahayn, maadaama uu yahay nin ku xeel dheer oo dadka garanayo oo meelaha laga galo uu kasayo.
Maysan dhacdeen. Aad iyo aad.
Midda kale ee la sheegayo waxaa weeye in dadkan ay yihiin dad u baahan kala dambeyn iyo amar ay yihiin oo ciidamo taya leh oo laga dambeeya meeshii aysan jirin oo dadka ka cabsanayaan. Hoggaanka cusub ee hadda xilka loo magacaabay waan waan nabada ayuu wadaa, deegaanadii ayuu tegayaa, odayaal buu la fadhiisanayaa. Dad baa waxay leeyihiin odayaashan waa dadkii fitnada wadayba, waxay ahayd ayagiibaa dowladda ahe.
In ay amar isticmaalaan iyo kala dambeyn. Marka bal hogaankii hore ee nabadgelyada midkan cusub maxay ku kala duwan
iyo hoggaankan Horta waxaan aad uga xumahay, Cabdi Saarax, hogaanka nabadgelyada cusub, Doctor Xuseen Cabdulaahi Qaasim, ama aan kusoo gaabno Doctor Xuseen Qaasim ninka la yidhahdo, ilaa haatan meelay dhibaato ka dhicin musa tegin. Hadda meesha ugu dhibka badnayd ee ka dhacday waa dagaalka, waa gobolkan Baali, goboladan Erar.
Iyo Saalaxaad.
Erar iyo Salaxaad isku direen. Ilaa haatan muu tegin. Mustafa Cagjar waxa la gabadhac baa jirta, gabadhac mas-uuliyad baa jirta. Sideedana qofka liita, qof kasta oo liito oo mas-uul ah, qofka ay khiyaartahay la taliya ama dowladda ka mid noqdo wuu diraa limakhaafati kursi, isagoo kursigiisa oga cabsanaya inuu ka qaato wuu diraa. Cabdicaadil hoggaanka nabadgelyadu ahaa, wax badan baa la xaliyey intuu joogay, isku dhac ma jirin. Meelo wax kala dhaceen oo de gobolada hadda goboladan Qoraxay wuxuu ka dhacay, laakiin colaad weyn oo maanta intii la kala saftay, la isu birmaday, birta la iska asladay Ma dhicin.
Ma jiro.
Waxaa nasiib darro ah Doctor Xuseen Qaasim ilaa maanta Salaxaad ma tegin. Yaa la diray mataqaanaa? Waxaa aaday guddi uu hogaaminayo xafiiska dhinaca Mustafa Cagjar oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada. Muusan raacin hogaanka nabadgelyadii, muusan raacin, muusan tagin meeshii. Doctor Xuseen Qaasim Ma aan kuu sheego, Xuseen Qaasim qofka laga dhigayo, qofka loo dhiibayo, maxaa la yidhahdaa, adduunka xataa caalamku hadda caalam casri ee waraaqaha lagu xukumo, qofka jagal loo dhiibayo ama loo dhiibahayo xukum loo dhiibayo ama dowlad loo dhiibayo, waxaa lagu qiimeeyaa experience uu u leeyahay hawsha loo dhiibayo.
Miyay dhayalsadeen arrinta?
Hawl security yaa loo dhiibaa?
Nin fahansan
Security hawl yaa loo dhiiba?
Nin ammaanka fahansan.
Saaxiibka Saaxiibka macallin Fooxle waa macallin quraan.
dadkina fahansan.
Haddaan maanta dhaho computer engineering noqo ama dhakhtar noqo, intaan u dhiibay qalab oo maqas u dhiibo Gaarisa Gaarisa General Hospital tag dhaho oo dadka operation dhaho, muxuu samayn?
Way ka jahwareeri. Way ka jahwareeri. Way ka jahwareeri, waa Dad badan baa lagu
Dad badan buu burta gelinaya. Dad badan buu burta gelinaya. Marka ina Cagjar iyo dadka haatan jooga waxay aaminsan yihiin, su'aal laga weydiiyaan xasuustaa Mustafa Cagjar, waxaa la yidhi Universal weydiisay, "Maxaad ku dooratay Doctor Qaasim, maxaad ku dooratay?" Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi waa wiil aqoon leh.
Maxaa ugu qalbaa?
Wuxuu haystaa master buu haystaa, degree buu haystaa. Yes, wuu haystaa, laakiin ma security buu bartay oo from a xataa waa haba haystaba.
Ma nin ammaan ku takhasusay?
Ilaahu fiiri, Ilaahay mu soo akhristo.
Ma nin aqoon u leh bulshadii?
Maya, Ilaahay mu soo akhristo arrimaha ammaankaba aan dhahno. Qofka loo dhibay arrimaha ammaan waa inuu maxaa experience?
Waa inaad Experience dhulka aad leedahay.
Experience muxuu yahay? Waa inuu dhulkiis waa in kasoo shaqeeyo 10 sano, 15 sano uu kusoo jiray ciidanka.
Aad kasoo shaqeyso.
Waa inuu tusaale haddii Doctor Xasan qaalo dhaho, waryaa Salaxaad wax ka dhacay, ma qiyaasi karo.
Waa inuu
Fiiri, ma qiyaasi karo Salaxaad iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga meeqa kilomitir buu gaari u socon karaa. Isaga naftirkiisa Xuseen Qaasim baa wuxuu ka hadlay arrinta colaadda, maxaa la yidhahdaa, Salaxaad, dadkoo dhagta isku heslaynaya baa wuxuu ka hadlay. Wuxuu yihi ciidankii aan dirna gurmadka ah yaa meelay mareen waaye, jamaadii gurmadkii beelahana ee ka yimaadee ka koran way gaadheen.
Way gudbeen.
Ciidankiina meelu mari waayo.
Gudbi
Adaba aqliga ii sheeg.
Cabdirashiidow, ma
Ma sug, aqligaa muxuu yahay weydiiye. Hadda waa suuragal codkiisa inaan helno. Wuxuu yihi Xuseen Qaasim, waxaan ka xunahay, uu yihi, roobab baa da'ay, ciidankii dowladda ee gurmadka ee meeshii tegi lahaa, laba kala dhex geli lahaa, waxay u suurageli weyday inay jidadka maraan, Inay goobta gaarhaan, inay colaadda ka dhacdo.
inay goobta gaaraan. colaadda ka soo
Dowlad meesha lagu dagaalamayo waa part of the waxay ka mid tahay dowladda ka mid tahay waddan oo fiiri maya sax yes Lama aha, ma aha hadda Gaarisa County oo u diraysa gurmad Mandera ma aha.
Awa dowladda joogta, sii joogta, ciidamada sii jooga meesha.
Meesha waxaa jooga xaggan Iimi bay kaga xigtay ciidamo, Iimi baa joogta, Afdheer oo dhan baa u furan oo gobolka Afdheer wax isdiriraya waa Erar, Erar oo dhan baa furan. Aw ciidankii joogay, ciidamadii dowladda ee joogay aw ciidan kale gurmadka Jigjiga laga dirayo, ilaa ciidan gurmadka Jigjiga laga dirayo, ma ciidan laba ciidan oo dowlado oo isdirirahaya ama jabha isdiriraya Barigantaali oo kala saf la geliba, mise waa ciidan la dowlad dadka inay kala qabtaan?
Cabdirashiid, marka maxaad leedahay, ma wax faa'iido siyaasadeed baa ugu jira iyagu?
Maydi horta dadka dhaliila Mustafa Cagjar waxay ku dhaliilayaan arrintan inuu qayb ka ah isagu oo uu arrintani colaadan inuu dhaliso uu qayb ka ah. Waxaan lagu waxaynayaa inta aan la magacaabin ninka la yidhahdo Xuseen Qaasim, xilligii ninkii la yidhaahdo Cabdi Caadil, meesha waxaa joogay ciidamo Liyu Boolis oo kala ilaalinayay labadan beelood meesha ku dagaalamaya.
Meeshaana ugu yaraan 20kii sana baan dhahan ama 15kii sana u dambeysaba, dadkaasi waxay dad ay colaad u dhaxayso oo aan xal waaro oo siyaasadeed loo helin.
Labada gees.
Labada gees baa.
Kala dambeyn iyo cabsi dowladda bay ku kala.
Cabsi ciidan baa ku kala dhex jiray. Maalinkii Cabdicaadil xilka laga qaaday, ciidanka waa laga qaaday meesha. Maxay ku tusinaysaa adiga?
Waa mugdi baa ku jiro.
Ma inaan dhaho ciidankii soo baxa oo Jigjiga imaada, ciidankii furinta ku jiray, ciidankii la ilaalinayay, inaan dhaho war soo baxo kaada Jigjiga imaada. oon ciidankii oo dhan waad ogtahay ha inaan ciidanka o dhan tan gawaari ururiyo, aan dhaho Jigjiga tagan.
Aqoon aad u leedahay taariikhda iyo waxa meesha ka jira.
2 beri kadib markuu dagaalka dhacaan aan dhaho gurmud baan u diray oo meelaan u maraan waayey. Maxaa ku tusinaysaa adiga?
Waa arrin mugdi. Hadda xaaladda intee maraysaa?
Dadka ku dhaliila Mustafa Cagjar waxaa lagu eedeynaya 98% inuu ka ahaa qeyb colaadda meesha ka dhacda.
Waa maxay Danta ugu jirto?
Danta ugu jirta laba arrimood waa la sheegay. Xilligii markii laga qaaday Cabdicaadil, xilka laga qaaday Cabdicaadil, waa hoggaan wuxuu ahaa waa qof Maya, waa qof xasanad haysta buu ahaa.
Nin culus.
Wuxuu ka mid ahaa guddiga fulinta. Guddiga fulinta markii xilka laga qaado, hoggaanka nabadgelya laga qaado, wuxuu samayn karaa inuu sharciyad waa kii lagu kala qaybsamay ee lagu kala tegey.
Waa tii lagu kala Wasaaraha la hortegay.
Marka waxaa kale oo jira oo Mustafa Cagjar lagu eedeeyaa inuu beel iska ilaaliyo, beel kamid beelaha dadka meesha dega inuu iska ilaaliyo, ilgoona iskaga ilaalinayo. Oo marka beeshaas iyada Cabdi Caadil ayaa ahaa Ka oday ah beeshooda ka mid ahaa.
Ka oday ah.
Si beesha loo mashquuliyo, beesha si loo mashquuliyo, in qas siyaasadeed oo dagaal furinta laga abuuro yuu qorshihiisu ahaa.
Qas Backfire may ku noqon kartaa?
Laakiin dhibaata ka dhacdayo markii meeshii dhacday waxay abuurtay backfire ku noqotay.
Backfire ku noqotay,
Waxay noqotay maleeshiyaadkii iyo qabaa'ilkii meesha degaan oo dhanba in meesha gurmad loo baxo oo ilaa Soomaaliya, Muqdisho, ilaa gobolkii ay colaadii saabato. Oo waad arkaysay odayaal ka hadlay Muqdisho, waad arkaysay gobollada shishe ee bariga xiga Bariga gobolka xiga qabiilkii degayay inay dhahaan dhow ciidan baan dirayna.
Arrin culus bay noqotay.
Meesha maxay noqonaysaa?
Fawdo.
Fawd bay noqonaysaa. Marka dhibaatada Soomaalidu waxay tirahdaa, inkastoo baa soo qaadanay la xakameyn karo inuu isu bedela, ay isu noqoto masiibo isu bedesho.
Wax yar oo la xakameyn karo
Marka Mustafa Cagjar wuxuuna dhigin horta gobolka ma yaallo, wuxuuna isagu dhigin gobolka ma yaallo. Ilaa haatana wadadii iyo wadiiqadii loo maraahiyey ee dadka lagu maarayn lahaa lama marin. Oo hadda dhibaatada gobolka ka dhacday ee ka dhacday Baali iyo beelahan ku dagaalamay, xal waara wadadii lagu heli lahaa.
Cabdirashiid, Meesha, dimuqraadiyad baa dalka isbeddel baa ka dhacay. Weli waxaa jira dad deegaanka kasoo telinayay, qaar xilka hayo. Aaway madaxdii iyo siyaasiyiintii kale, iyagoo aragtidooda arrintan maxay ka qabaan?
Siyaasiyiinta horta gobolka siyaasadiisa kaxaysanba oo qofka ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar waa nin capacity-ga fogaan araggiisu aad u hooseeyo. Oo qofka markaan ku leeyahay la talinta markuu qaadanayo, qofka la talin markuu qaadanayo waa markuu aaminsan yahay in uu jiro qof ka caqli badan kara, waa markuu aaminsan yahay inuu jiro qof ka xigmad badan Waa inuu horta qofku uu aamini karaba in wax loo sheegi karo.
fikirkiisa uu khaldanaan karo. Bini'aadam
Had bini aadan watay, laakiin haddaadan aaminsanin in wax lagu sheegi karo oo adigu everything aad leeyahay, I know everything, wax walba waan ogahay, satellite baan dirsadaa, waxa ka dhacay Dhadhaab waan ogahay, waxa ka dhacay heblo waan ogahay.
Anaa saxa.
Haddaad waddankiiba aad maskax ku haysato, cidna kula talin mayso. La talintuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadanka ahaa maskaxdiisu inta ay gaadhayso waa in aad kooban. Laakiin haddii lagu Soomaalida waxay tiri aqli, maxaa la yidhi, aqli rag waa caano idaadoo laisku ursa lama dhaho. Aqliga ragguna waa tabtaas. Talintu wuxuu kaa qaadan tala kaa maqan nin walkaa ku jirtaa baa yidhaha. Waa in laisla taliyo oo la dhaho talaan qaado, tuu ku yeelo, yes, tu waa xumaan, tu waa fiicnaan, xal baa soo baxa. Laakiin haddaad dhahdo wax walba I know, wax walba waan ogahay, warkan muxuu yahay, anigu ninkan geeljira maxaan ka weydiin, ay taa noqoto dhibaata noqonaysaa.
Isbeddel siyaasad oo weyn baa dalka guud ahaan ka jiro. Madaxweyne ku-xigeenka mudane Mustafa Cagjar waa tii ay isku dhacsanaayeen, waa tii ra-iisul wasaaraha markii loo tegay xitaa xilalkii oo guddiga la magacaabayay laba iyo laba loo kala siiyey. Arrintan colaadda ah way jirtaa.
Aad iyo aad.
Isbeddelkan siyaasiyiin badan oo qaar la xiray, qaar la bedelay way jirtaa. Doorashadii maadaama dib loo dhigay, arrintanna ay jirto, maxaad is leedahay baa yaa xal ah?
Horta isku dhaca sidiisaba, Cabdi Ili wuxuu yihi isku dhaca waxaa keena buuri, maxaa la isku dilay buuri, biyo biyihii waan geystay. Isku dhaca maxaa keenaya? Siyaasiga ah waa interest. Siyaasadaad maqasho, laba siyaasood isku dhacsan iskuma haystaan gabar, iskumana haystaan maxaa la odhan jiray, dhul, ee waxay isku haystaan interest, ama political interest ha noqoto ama ama financial interest ha noqdo.
Sax
Isku dhacan waxaa keenaya gobolkii wax budget buu leeyahay. Xoolahan layo waa xoolo dad weeye.